Wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ah ee sida joogtada ah gacanta ugu haya siyaasadda ay hadba ku hagayso xukuumadda markaasi talada dalka haysa ayaa waxay qayb xooggan ka yihiin kobaca iyo isbedelada fudud ee uu gaadhay qarankan curdinka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida qandaraasyada qarankuna waxay qayb ka yihiin halbowlayaasha uu ku duulo qaranka Somaliland ee hiigsanaya horumar si hagar la-aana loo gaadhsiiyo dalka iyo dadkiisaba.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo garwaaqsan islamarkaana ay ka go-an tahay horumar ay mahadiyaan dalka Somaliland iyo dadkiisu, waxa uu guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland u cugtay guddi gaashaaman oo geediga u raraa guriga ay Somaliland guclaha ugu jirto gaadhistiisa ee hilinka guusha.
Barnaamijkana waxaynu si toosa diradda ugu saari doonaa waxyaabihii u qabsoomay guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii tegay ee 2018-ka.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo uu magacaabay madaxweynaha Somaliland oo ka kooban sideed xubnood oo guddi ah iyo agaasimahooda guud oo guddoomiye u yahay Nuux Maxamed Xuseen, oo hore uga mid ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka Burco ee laga soo doortay gobolka Togdheer, ayaa waxay dadaal u galeen siday uga midho dhalin lahaayeen hadafkii madaxweynuhu ka rabay iyo himiladii qaranku lahaa. Waxaanay si dhaqsaa u qabteen tallaabooyin isdabajoog oo qayb miisaan leh ka qaatay waxqabadkii xukuumadda ee sanadkii 2018.
Iyadoona si kooban usoo ururin doono mashaariic tiro badan oo isugu jira hantida maguurtada ah iyo ta guurta oo guud ahaanba lagu horumarinayo qaranka Somaliland, kuwaasoo si xor iyo xalaal ah ay ugu tartameen shirkadaha qandaraaslayaasha ahi. Waxaana ka mid ahaa 47 mashruuc oo ah dhismayaal kala duwan oo loo dhisay hay-adaha dowladda Somaliland, 32 mashruuc oo qalabyo kala duwan ah oo dowladdu iibsatay, 52 ka mid ah noocyada kala duwan ee gaadiidka oo loo iibiyey hay-adaha dowladda ee Somaliland. Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa faahfaahin ka bixinaya mashaariicda mugga leh een kor ku soo xusnay.
Mashaariicda ugu waaweynaa aanu bixinay waxaa ka mid a wadada Hargeysa Kalabaydh oo dowladda Jarmalku inagu caawisay oo hay-adda GIZ inoo soo marisay, cusbitaalka Burco oo iyadana qayb lagu kordhiyey, cusbitaalka Hargeysa oo qayb lagu kordhiyey, garoonka Laascaanood aanu bixinay, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo iyadana aan u qabanay mashruuc Wajaala oo calafka xoolaha lagu beerayo, iyo dekada kalluumaysiga oo iyaduna ballaadhin lagu samaynayo, xarunta caafimaadka ee Sarmaanyo, xarunta caafimaadka ee Jamaacaad Caynaashe, dhaamka Taleex, wadada Laascaanood iyo Tukaraq u dhaxaysa oo iyadana repairing lagu sameeyey, gobolka Buuhoodle oo xarumo caafimaad laga dhisay sida Qararo oo kale. Wasaaradda beeraha iyadana waxaan u qabanay laba mashruuc oo waaweyn oo qodaalka gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Beer, iyo gobolka Oodweyne iyadana aanu u qabanay garoomada Alamsey Stadium ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, iyo gobolka Saaxil degmada Berbera oo iyadana roogagii qandaraaska aanu ku bixinay, iyo jeelka Gabiley ayaa iyagana ka mida mashaariicda aanu bixinay. Waxaanu ku guulaysanay, annagoo oo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, in loo sinaado qandaraasyada qaranka.
Maxay ka bedeleen guddida qandaraasadu qaranku muddadii sanadka ahayd ee xilka hayeen habkii iyo hanaankii ay uga qayb qaadan jireen tartamayaashu mashaariicda qaranka? Waa kan guddoomiye Nuux Maxamed Xuseen oo ka warramaya tallaabooyinka wax ku oolka ah ay dhanka guusha u qaadeen.
Hore waxaa u dhici jirtay haddii tartanba dhaco in sanduuqa halkaa yaalla, dhinacayga yaalla, in lagu ridi jiray 20-ka shirkadood ama shanta shirkadood ee tartamaysa. After week ama 2 week kabacdi la odhan jiray hebel baa guulaystay, taasoo aan u aragnay in kalsoonida xafiiskani ay wax badan ay luminayso. Waan bedelay. Waxaan ku bedelay 20-ka shirkadood ee tartamaya ama 40-ka shirkadood ee mashruuca soo xaraysta, isla maalin baan u qabanaa inaan tartankooda furno. Iyagoo goobtii fadhiya ayaanu nin walba wuxuu ku tartamayay derbigaasaan ugu dhajinaa. Qiimaha aanu ku bixinaynana derbigan ku dhajinaa. Isla markiiba 20-ka shirkadood ee tartamaya, 15 ka midii waxay arkaysaa inay maanta la seegeen. Shanta shirkadood ee qiimahaanu anaguna halkaa ku dhajinay, derbiga ku dhajinay, ugu dhow ayaa tartanka isugu soo hadha. Isla markaaba shanta shirkadood ee soo hadha ayaanu kala xulanaa. Guddida qandaraasyada waxa uu qabsoomay, waxaanu samaynay website u gaar ah, iyadoo dhammaan gobolada dalka ay markii hore telefoona nagala soo xidhiidhi jireen intaanu haynay xilka. Iminka nin walbaaba ama shirkad walbaaba moobilkeeda ayay kala soconaysaa wixii qandaraas. In ka badan 70 shirkadood ayaanu u qabanay tartan.
Taasoo aan hore dalka aan uga dhici jirin. In ku dhow 200 oo mashruuc ayaan soo bandhignay muddadii aanu xilka haynay. Taariikhda markii ugu horreysay guddida qandaraasyada qaranka waxa uu qabsoomay in tartamaha laga guulaystaa isagoo goobtii jooga uu haneeyo, uu hambalyeeyo saaxiibkiisa kale ka guulaystay, uu halkaa ku hambalyeeyo. Horena wax u dhici jiray ma aha. Tiim ayaanu nahay guddida qandaraasyada, sideedda xubnood iyo agaasimaha guud, isku tiim wadar baan u wada shaqaynaa, keli keli uma shaqayno. Guddida qandaraasyada qaranka 1996 baa la asaasay. Waa markii ugu horeysay ee guddoomiye dhalinyar ah loo magacaabo xafiiskan. Waxaan halkan rabaa inaan mahad uga soo jeediyo madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guushan ay guddidu gaadhay kow buu ka ahaa taladiisa iyo tusaalihiisa iyo dhiirigelintiisa. Waxaan halkan iyagana aan rabaa inaan uga mahad celiyo shaqaalaha xafiiska guddida qandaraasyada qaranka oo si wanaagsan noo berber istaagay. Waxaan iyagana rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan wasaaradaha dalka iyo hay-adaha madaxa bannaan oo iyaguna si wanaagsan noola shaqeeyey.
Agaasimaha guud ee qandaraasyada qaranka Somaliland, Axmed Maxamed Jabarte, ayaa si waafiya u sharaxaya qaar ka mida mashaariicda waxtarka u leh bulshada iyo deegaanada laga fuliyey, kuwaasoo ay tartankooda qabteen guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland.
Dhismayaal keliya dowladdu ma dhisto oo halkan laguma tartamin. Dhaam baa ka mid a oo lagu tartamay, dhaamka Taleex iyo dhaamka biyaha ee Allay Badan iyo wada bariis oo riiga. Dhismayaasha waxaa nagala shaqeeya Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dhulka. Wada shaqeyn buuxda Wasaaradda Howlaha Guud leenahay oo wasaaradda noogu shaqada badan oo la shaqeyn lana injineeraan leenahay, injineeradeeda iyo injineerada howlaha guud baa wada diyaariya. Halkaasaan wixii dhismayaal iyo nashqado iyo aan ka wada shaqeynaa. Sidaa baanu shirkadahana bidhagoodka ugu diyaarinaa, dabadeedna shirkadda heshana halkaasaan ka shaacinaa. Xeerarkii guddida qandaraasyada qaranka, xeerkaasaan anaguna ku shaqeynaa. Wax walba xeerkaasaan ay ku qoran yihiin qandaraasyada qaranka, xeer number 82/2018, kaasay wax walba ku qoran yihiin raacnaa. Intii golaha xukuumadda gudubsay xeerka, golaha wakiiladuna ansixiyeen, madaxweynuhuna dhaqangeliyey, si xawli bay loona faafiyey bay u socotaa. Wasaaradda gaadiidka bal waxay gaadiid iyadana ka wada shaqeynaa baabuurta. Marka guddida eegto, wasaaradda gaadiidkaa soo eegta, chief mechanic-yaa jooga, iyagaa kasoo warbixiya. Markaasaan iyadana go-aan ka gaadhnaa. Markaan warbixinta ay noo sameeya, haddii gaadhigaasi fiican yahay, jiinkiisu fiican yahay, intiisu fiican yahay, inuu baroo yahay, dowladda wax wanaagsan baa loo iibiya.
Xogta mashaariicda qandaraasyada qaranka ayaa si guud loogu baahiyaa warbaahinta dalka, waana kan Maxamed Diriye Xayd oo ah xubin ka mida guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, waxaanu iftiimiyey sida ay u soo bandhigaan marka ay diyaariyaan mashaariicdaasi.
Guddigaas rag waaweyn baanu waxaanu ku tashannay inaannu fulinno ballanqaadkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku ballan qaaday inuu fair ka dhigayo oo si transparency ah qandaraasyada loo gelayo. Waannu isku dhaarsannay. Muddada aanu joognay waxaannu baabinay sanduuqii lagu ridi jiray procurementka lagu ridi jiray marka ay mataqaanaa tartanku ee qof kala doono lagu dhawaaqi jiray. Waxaanu ka dhignay si open ah in mataqaanaa hoolka hay-adda shaqaalaha ay qandaraaslayaashu ka soo qayb galaan, halkaa lagu qoro qof walba wixii uu ku soo tartamayey. Marka intaanu qorraa baanu sales price-ka ku dul qorraa. Waxaannu markaa qaadanaa qodob ah: Ilaahu aqoonna ha nagu cadaabi ee xana ha nooga tegi.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo gudanaya waajibaadkooda shaqo waxay hirgeliyeen tallaabooyin muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen tartano loo galay mashaariicda qaranka oo lagu qabtay gobollada dalka, waxaana arrintaasi noqotay jid cusub oo ay jeexeen guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo guddoomiyaha u yahay Nuux Maxamed Xuseen.
Guddida qandaraasyada qaranka waxaa u qabsoomay iyadana inaan gobolada dalka aanu tartanno aanu ku qabanno, taasoo aan hore u dhici jirin.
Sanadkan waxaa noo qorshaysan inaanu shaqadii aan hore u qabanay aanu sii labalaabno. Dhammaan ganacsatada dalka, kooda yar iyo kooda weynba, waxaanu leenahay guddida qandaraasyada qaranka waxay idii ballan qaadayaan in si cadaalada oo tartan xor ah oo xalaal ah oo dhammaan gobolada dalka inaanu tagno ayaa noo qorshaysan sanadka 2019-ka.
Guddoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen waxauu mar kale sheegay inay fuliyeen ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in loo sinaado mashaariicda qaranka.
Siyaasaddii madaxweynaha qaranka ayaan anagu aan ku shaqaynaynay. Siyaasaddii xusbiga Kulmiye ee madaxweynaha qaranka uu ku ololeynayey ee taageerada iyo codka ugu badan uu ku helay ayaanu ka turjumaynay. Siyaasaddii madaxweynaha qaranka ayaanu anaguna ficil aan u bedelay.
Inta badan ma dhacdo ama way yar tahay tartano ay shirkaduhu si furan uga qayb qaataan oo kuwii aan guulaysan goobta ku cabiraan dareenkooda ku aadan qaabka loogu garsooray oo ay ku saleeyaan nidaam cadaalad ah.
8 joor ayaan ka soo qayb galay qandaraasyada, sideediiba waa layga helay, si wanaagsanoo hufanna waa laygaga helay. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan idinku ammaanayaa sida inaad shaqada sidaas iyo si ka fiican baad nagu sii wadaan.
Dhowr goor horta, dhowr goor ayaanu soo tartamnay. Waxa weeyaan si fiican waanu dhacnay. Walaalaha iyaga kale guulaysta waan hambalyeynayna. Insha Allah waxaan ku filayaa inaan kuwa dambe ku guulaysan doono.
Annagu waxaanu ka soconay Muqdheer Construction shirkadda la yidhaahdo. Shirkadii laga helay baanu nahay, waxaananu ku qanacsannahay, waananu u hambalyaynaynaa cidda heshay. Ilaahay baana mahadda iskale iyo guddida qandaraasyada qarankana waanu mahad celinayna.
Waxaan u hambalyaynayaa guddiga qandaraasyada qaranka oo shaqadooda ka muuqato hufnaan, karti. Anigoo ku tartamayay dhacanka magaalada Taleex oo layga helay, waan ku qanacsanahay. Shaqadaasina waxay u dhacday si hufnaan ku jirto, tartan xalaala, xor ah, waana mid ka dhicin Somaliland. Tartanno hore waan galay, waan ku guulaystay, laakiin maanta waa laga
Guddida qandaraasyadu waxay sameeyeen arrin muhima bay sameeyeen iyo wasiirka beeruhuba. Markaa qandaraaskaasi wuxuu u dhacay si xor ah oo xalaal ah oo transparent ah oo cad. Waanu ku hambalyaynaynaa, waanaanu qaadanay.
Annana waanu ku qanacnay, saasaanu ku hambalyaynay. Waxaanu iyana halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinaynaa guddida qandaraasyada qaranka oo si xalaala oo hufan oo dharaara u soo bandhigay wixii ay maanta ay caqligooda ka tuujiyeen.
Waxaan iyana meesha ka maqnay sida wadaniyadu ku dheehan tahay ee uga falceliyaan shirkadaha ku guulaysta mashaariicda ay baahiyaan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Waxaan ka mid ahayn shan shirkadood oo u tartamayey dugsiga Togdheer Primary School deyrkiisa magaalada Burco. Ka Galjoon ahaan waxaan ku guulaysanay tartankaas. Waxaan ugu horreyn ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddida qandaraasyada qaranka oo mar walba qabta doorasho ama tartan xor oo xalaal ah. Waana ugu mahad celinaynaa. Waxaanan ka mid ahayn tartamayaasha. Insha Allahu tacaala waxaan laga fili doona inaan si wanaagsan oo tayo leh u dhisno deyrkaas.
Guddiga qandaraasyada qaranka oo runtii shaqo fiican qabatay. Anigu waxaan u malaynayaa waa markii 10aad ee aan ka soo qayb galo, laakiin maalintii dhowta markii laigu yidhi Berbera lagu qabanayaa, arrimo hore aan uga soo taagnaayo waa niyeystay, niyadaydiina Ilaahay baa ii qaaday. Marka horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddiga qandaraasyada.
Tartan xalaala markaad aragtid, dee waxaad muujinaysaa kalsooni aad iyo aad u qiimo badan. Taana waxaa qiimo gelisay guddida tayada leh ee la soo xulay ee maskaxda leh ee sida qiimaha badan u fikirtay. Waxaan idiin sheegayaa cimri inaanay hore intay Somaliland jirtay horena tartan noocaasi uguma dhicin. Wax hay'adi dee bixiso waanu ku tartami jirnay, wax dawladi bixiso dee ninka wasiirka ayaa ninka watuunbaa qaadan jiray, maanaan arki jirin. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allah maanta haddaa ku guulaysan weydeen, dee waa tartarkaa xalaasha ahoo berri baa idinna helaysaan, annagana noogu duceeya.
Barnaamijkan tartanka ah ee guddida qandaraasyada qaranku qabato ee transparentka ah ee caddaanka ah ee dee gacantaa madow la gelinayo, dhowr iyo kontonka dowladeed ee Afrika kama dhacda sidani. Si walba haddaba baadhaan imika u akhridaan. Annagu ka shirkad ahaan haddii aanu nahay Najax Construction Company, waxaanu ballan qaadaynaa sidii nalooga bartay dhismo wanaagsan oo quality-giisu aada u sarreeyo.
Annagu kameecaad ahaan tartan aanu ka maqnaynba ma jiro sidii guddidu ay u bilowday. Waana markii koowaad ee aan helno. Inta horeba muxuu ahaa waana laga helayey, waananu hambaliyenaynay, kamaanaan muxuu ahaa niyad jabin, because waxaanu arkaynay cadaalad, waxaanu arkaynay transparency, waxaanu arkaynay si fair ah Inay guddidu u shaqaynayso. Marnaba guddida kamaanaan niyad jabin, waanu soo tartamaynay. Maantuu Ilaahay ka dhigay maalintii koowaad ee aanu guulaysano. Waxaan leeyahay, muxuu ahaa, waa nidaam wanaagsan.
Runtii waxaan ku faraxsannahay siday hawshu u dhacday. Annagu ka shirkad ahaan oo markii sideedaadeen tartanno, toddobadii hore waa lanaga helay. Dee kamaananu cadhoono, maanu kamaananu niyadjebin. Waxaan ku qanacsanay inaan mar un helin, insha Allahu tacaala. Kubadduna waa bar madow iyo barcado, dee marna waad helin, marna waa lagaa heli un. Wax qiimo ay ku fadhidaa ma jirto, laakiin waxaa qiimo leh nidaamkan ay guddiga qandaraasku soo kordhisay ee ah in loo tartamo qaab ku jirto transparency ama shafaafiya waxay idhaahdaan.
In badan baan oo horeba waan ka soo qayb galay oo aanan qandaraasyo hore aanan ku guulaysan. Maanta inaanu ku guulaysano qandaraaskan roogdhigista magaalada Burco, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Qandaraasyada qaranka hawsha ballaadhan ay noo hayaan, waxay noo qabteen waxaynu in badan sugaynay. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada dadaalka, sidaa iyo si ka fiican usii wada. Annagu ka shirkad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa, maadaama aanu ku guulaysanay mashruuca ama dhismaha loo dhisay Jaamacadda Hargeysa, inaanu sidaan usoo xereysanay aanu ugu guulaysanay inaanu dhismahan aanu u fulin doono.
Maanta aan ku guulaysanay, aad iyo aad baan dee ugu faraxsanahay. Maalintan waana waan ku faraxsanaa, maantana waan faraxsanoo weliba farxadda waxaan aada sii farxi jiray maalintan waaye, aad baaban sii farxi jiray.
Anigoo ah shirkadda Urban Construction Company, halkana in badan ka qayb galay tandharo, ninba maalin buu guulaysanayaa. Dhowr jeero hore aanu soo dhacnay, maantana waanu hellay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu aragnaa hawsh socotaa hawl loo fekeray oo cadaalad.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa sida fairka iyo transparentyga ah ee ay u shaqaynayso guddida qandaraasyada qaranku, oo ay aad xilkasnimo weyn u muujinayaan.
Annagu waxaanu ahaynay xisaan weligeen meel qandaraasyo, guddi qandaraasya weligeen maanaan iman. Runtaan idiin sheegaya, weligeen maanaan iman, waan ku carari jirnay. Laakiin dhegedhegays aanu maqalay layidhi war qoladii waxay way isbedeleen, ayaan beri dhowto ku soo biirnay meesha, bal meeshaan isku registration ku samayno. Waxaanu aad ugu faraxsannahay koobaadkii inaanu hellay. Aan aad ugu faraxsanahay inaanu ka mid noqonay qoladii guulaysatay.
Imkaana waxaan ka mid ahay shirkadda Alkhadar oo ku guulaysatay garoonka Berbera, roogista garoonka Berbera. Hortay guddida qandaraasyada waxay ahayd meel markii hore laga carari jiray, laakiin hadda waxay noqotay meel aad loogu soo dhiirado.
Haddaan nahay shirkadda Barwaaqo Weyn ee beer qandaraaska ku guulaysatay, annagu waxaan la taaganay inaanu si wacan u shaqeyno, insha Allahu biidnillah. Idinkana waxaanu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan u soo agaasinteen shirka iyo tartanka.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo goobjoog ka ahaa madashii lagu tartansinayey shirkado dhowra oo tartan u galay mashruuca qodaalka deegaanka Beera ee gobolka Togdheer ayaa markii uu tartankaasi dhammaaday waxa uu kaga dareen celiyey sidana.
Runtii arrintan waa arrin aada u qiimo badan. Waxaan odhan karaa waa markii ugu horreysay intii Somaliland jirtayba bir beeraha la qabto. Taasina waxay horumar iyo ahamiyad weyn siinaysaa wax soo saarka dalka. Runtiina waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadka soo socdana gobollada dalka oo dhan birhkaasaanu iyaynu u qabanaynaa. Dadka beeraleyda wayna u tartamayaan deegaan kastaba. Halkaa imika markay berri bilaabanto cagaftu, boqolaal qof baa shaqa ka helaya. Marka haddaynu dalkeenna wax kala soo baxa isnidhaano, shaqa abuurka halkaasu ka dhacaya.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa dhankiisa la dhacay nidaamka ku-dayashada mudan ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ku hageen shaqada ay mas-uulka uga ahaayeen dalka Somaliland.
Runtii guddiga qaranka, guddiga qandaraasyada qaranka, waxaan ku ammaanayaa in ay qandaraasyada geeyaan gobollada. Runtii waana tallaabo aan ku ammaanayo, si weyn ugu ammaanayo guddiga qandaraasyada qaranka oo fulinaya siyaasaddii madaxweynaha iyo tii xukuumadda iyo tii xisbiga Kulmiyaba. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Sarkaal ka socday hay-adda GIZ oo maalgelisay dibudhiska wadada Hargeysa iyo Kalabaydh oo goobjoog ka ahaa madal ay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ku shaaciyeen shirkadda ku guulaysatay mashruucani ayaa sheegay inay tartankan u dhacay si cadaalada.
The process was fair and transparent.
Siday wax u dhaceen waxay ahayd si cadaalad ah oo daahfuran. Waxaa jira khubro caalamiya oo qiimeeyey qaabkay wax u dhaceen bilow ilaa dhammaad. Haddaanu nahay GIZ, waxaanu Somaliland ka caawinaynaa dhismayaasha wadooyinka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya u dhagax dhigay mashruuca weyn ee wadada isku xidha Hargeysa iyo Kalabaydh oo ka mid ahayd mashaariicdii ay baahiyeen guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ee sida xorka iyo xalaasha loogu tartamay. Madasha dhagax dhigan ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ka jeediyay hadallo salka ku haya qorshaha xukuumadda ee ku aadan inuu qaranku yeesho wadooyin tayo leh.
Waxaa laydinka rabaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo Looyo Caddeena isku xidhaan.
Waxaa laydinka rabaa ilaa baddii iyo ilaa berrigii, waxaasoo dham idinka idin yaalla. Dhaqaalana idinkaa laydinka rabaa, saa u dhalinaysaan iyo saa u samaynaysaanna waa la rabaa. Kolba wixii lahayaa dhisaan. Haddii daamur la waayo, dhagax iyo ciidda. Haddii wax walba la waayo, ciid iyo dhagax waa helaynaa. Intaana waa inaynu isugu geynaa. Dadkaasi maalin walba shirka ku dhimanaya, khasaaraha ka dhacaya, baabuurta iyo xoolaha burburaya, waxaasoo dham idinka idin sugayaan inaa ugu yaraan dhulkana u bannaysaan, carrituulla horta marka hore u samaysaan, marka dambe quruxda iyo waddooyinka xigi doonaan. Hawshaasaa inoo taalla.
Bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan Somaliland oo isugu jirta mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo waxgarad si dhow isha ugu hayay shaqada hufan ay guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland u hayaan dalka ayaa waxay ku ammaaneen sida habsamida ah ay guud ahaanba usoo bandhigaan mashaariicda qaranka ee laga fulinaya dalka gudihiisa.
Sidan iminka guddiga qandaraasyadu hawsha ay u wadaan, muddooyinkii hore ee jiray Somaliland anugu haddeerta si ka wanaagsan ma arag. Ilaahay hortii, ilaa intii maalintii Somaliland la aasaasay waa joogay. Iminka sida qandaraasyadu ay u socdaan waa si aada u wanaagsan. Annaga wasaarad ahaanna waxaa nagu ballana in istaandarrada aanu samayno sidii naloogu dhaariyey halkaa inayan wixii cidda qaabilsan ee wasaaradda, injineeradayada wasaaradda qaabilsan, inayan gacantooda ka bixin.
Inay ahayd si transparent ah oo muuqata oo guddida qandaraasyadu ay ku dadaashay inay noqoto arrintaasi si muuqata oo waadix ah inay u tartamaan shirkaduhu.
Qandaraasyadu intii ay xilka la wareegeen ee xukuumadda cusub ay dhalatay, runtii tallaabooyin horey aada u qaadeen. Waxaad arkaysaa jaraa'idka iyo lacag badda dhegeysta intaasoo qandaraas la xayeysiinayo. Waxay taasi runtii dawo u tahay in bulshada reer Somaliland ay kala caafimaad qabto, in ummadoo dhan ay cadaalad dareento, in qof walba wixii xaqa u lahaa uu halkaa ku tartamo isagoo aan cidna garabsanayn uu ku guulaysto. Runtii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba u bogaadinayaa.
Waxaan rajaynayaa inay guul inoo noqoto, shirkaddii maanta ku guulaysataana ay iska xil saarto. Macaashku waxay la tahay meelaha qaar baa laga macaasha, laakiin cusbitaal iyo dad buka inaan laga macaashin. Waxaan jecelahay oo kale inaan aada u buuriyo guddida qandaraasyada qaranka oo si ay maaragtay daah furan aynu wada arkayno maanta aynu halkan iskugu nimid, hawshana u socoto, aanan ku kalsoonnahayna in horteenna lagu wada furay. Shirkadda ku guulaystana waxaan jecelahay in loo haneeyo oo insha Allah la yidhaahdo hanii'an.
Guddoomiyaha iyo tiimkiisu qandaraasyadu meel wacan bay ka wadaan shaqadii, Allana idiin ziyaadiyaan leenahay.
Guddidaasi sanadkii iyo iminka muddadii ay jirtay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay sameeyeen waxqabad ballaadhan oo la taaban karo, taas oo ay muujiyeen in shirkadihii qandaraasyada u tartami jiray ee helaan saaxad wanaagsan ay ku tartamaan, garsoor wacan ay helaan, si wanaagsan ay ku qanacsan yihiinna loo kala saaro. Arrintaa waxaa kaloo annagu aanu ku faraxsannahay xubinta ama hogaamiyaha guddida qandaraasyada qaranka wuxuu noo noqday role model. Waa nin ka tirsanaa golaha deegaanka, maantana muujiyey kartidiisii, aqoontiisii iyo waayo-aragnimadiisii, taasoo ummadda deeqday.
Waxaan odhan karaa hay'adda qandaraasyadu oo guddidu ay ka koobantahay 7 xubnood oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen leh iyo agaasiimi, waa hay'ad ay ka muuqato inay meelaha ay ummadda shacabka reer Somaliland ay inta badan ka caban jireen oo ah cadaalad darro iyo wax madmadow ku jiraan iyo wax hoos qandaraas hoosta laga bixiyo, inay wixii meesha ka baxeen oo ay hay-addani maaragtay ay qandaraasyadiisi waafaqsan xeerkooda iyo shuruucda dalka iyo siyaasadda dowladda ee madaxweyne Muuse Biixi waafaqsan ayay ku shaqaynayaan. Way xayeysiiyaan marka ay qandaraas yimaado, si sharcigana way u kala saaraan, kii ku guuleystay iyo kii laga guuleystay iyagoo qanacsan bay ka tagaan meesha.
Marka laga qiyaas qaato habka ay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ee guddoomiyaha u yahay Nuux Maxamed Xuseen oo ka kooban 8 xubnood iyo agaasimaha guud ee guddidaasi ku hageen hanaanka shaqo ee muddadii sanadka ahayd ay xilka hayeen, mashaariicda qaranku waxay noqdeen kuwo la hubiyey tayo iyo tiro ahaanba, waxaanay bulshada reer Somaliland ku sifaysay mashaariic dhaxal gala oo ay doono dalka Somaliland.